بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Halkan caawa waxaa iskugu yimi taariikhda oo ah 19 bisha 11aad odayaasha ka soo jeeda Jubbooyinka oo weliba asalkii ahaa. Waxaanu isugu nimi arrin aada iyo aada noo cuslaysay oo u baahan in annaga iyo inta nalamidaba ay ogaadaan arrintatan inay ahayd arrin aada noo dhibtay. Arrintaasoo ahayd koow abaaro xun oo ka dhacay dalka oo Ilaahay aan ka barya inuu naga saaro. Waxaa kaloo nagu dhacay arrin ah dhibaato ay noo geysteen dagaallo annaga noo gaar ah oo ah in dad ku nool Jubbooyinka, siiba deegaanka Warafeenle, ay ku dhacday nasiib darro oo xoolahoodii ay xasuuqmeen oo ay baaba'een. Dadkiina maantay ay nasiib darradaasayta ku dhacday ay la-yihiin wax ay ku noolaadaan. Marka insha Allahu hadalka odayaasha iga dambeeya ayaa dhaadi doona. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhacdo aada iyo aada u kulul oo ku dhacday dad Soomaaliyeed oo walaalaheena oo xoolahoodii lagu laayay, maxaa la dhahaa, jasiiradda Jasiiradlamooda Waranfeele. Xoolahaas ayagoo abaar ku jiro oo abaartii la itaal daran baa haddana diyaaradihii Kenya waxay duqeeyeen, duqeyn u geysteen geelii ay lahaayeen dadka masaakiinta ah ee degan jasiiraddaasi. Sawirada geelaasna insha Allah waxaa ka daawan doontaan shaashadda. Arrintaasna waxaan runtii maanta baaqa halkaan isugu nimid, micnaha waa muhiimadeeda ayay ahayd iyo arrintan abaarta ah. Marka arrintaasi dhibaatada dhacday, insha Allah adeer Ismaaciil Xaaji Warsame oo ah qoyskii ee dhibaatada ku dhacday oo geelaba laga laayay baa ila fadhiyo, asagaana ku soo dhaweynayaa si warbixin dheeraad uu inaga siiyo arrintaasi. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Wax walba waxay leeyihiin meel loo maro. Marka koowaad waxaan jecel lahay in aan gaarsiino dhibka dhacay ra'iisul wasaaraha dowladda Federaalka Soomaaliya fadhigiisa aan rabno inaan ku gaarsiino. Waxaan rabnaa inaan gaarsiino madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya, isagana aan fadhigiisa rabno inaan ku gaarsiino. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, taliska guud ee AMISOM fadhigiisa oo Muqdisho ah. Waxa aan gaarsiina waa cambaarayn wey. Annagoo ah odayaasha asal ahaan ka soo jeeda deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose, waxaan si kulul u cambaaraynaynaa dowladda Kenya oo diyaaradaheeda dagaalka huwan magaca AMISOM ku xasuuqay geel uu leeyahay nin muwaadin Soomaaliyeed ah kana mid ah bulshada reer Jubbaland oo lagu magacaabo Aadan Cabdiraxmaan Axmed Warsame. Falkaas geela lagu xasuuqay ama lagu laayay wuxuu dhacay taariikhdu markay ahayd Novembar 10-keedii 2001-da, abbaarihii saacaddu markay ahayd 2-da PM gooraysada East Africa. Geelaas oo si nabad ah loogu daajinayay deegaanka lagu magacaabo Warafeenleh ee u dhaxeeya khooriga Istanbuul Caanooleh iyo khooriga Kudhaa, labaduba ka soo farcamaan badweynta Hindiya kana tirsan gobolka Jubbada Hoose. Madaxda Soomaaliyeed ee xurmada naga mudan, heer state iyo heer federaalba, waxaan ka codsanaynaa in ay fiiro gaar ah oo waxqabad leh siiyaan dhibaatada foosha xun Ee dowladda Kenya ay ugu geysatay muwaadin Soomaaliyeed iyo hantidiisii. Falkaas oo sida muuqata isla mar ahaanna meelka dhac ku ah jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed iyo madax bannaanidiisa. Ugu dambayn, hay-adaha u dooda xuquuqda aadamiga waxaan ka codsanaynaa in ay ka qaataan kaalinta uga aadan falkaas guracan ee dowladda Kenya ay ugu geysatay dad iyo duunyo aan isdifaaci karin, dembi ay ka galeenna uusan jirin. Gunaanad, waxaan sugaal u nahay garoosho ka bixin iyo ka garbixid laga dambaysiiyo dhibaatada loo geystay duunyada iyo dadkii lahaa. Waxaan halka idinku soo bandhigaynaa ama idinku soo lifaaqaynaa meelaha ay ku socoto sawirada geela ay laayeen diyaaradaha dalka Kenya iyo sidii naxariis darrada ahayd ee ay u xasuuqeen. Ciddii u baahan in laga siiyo faahfaahin dheeri ah ama caddaymo ha kala soo xiriirto Ismaaciil Warsame Faarax, teleefonka lambarkiisu yahay 612-876-2173. Waxaan ogeysiinaynaa oo ogeysiin ugu socotaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Muqdisho iyo hay-adaha u dooda xuquuqda aadamiga fadhigooda. Haadaa wabilaahi towfiiq. Intaas ayaanu mataqaan weeyaan nuxurkii la xiriiray faldambiyeedka ay dowladda Kenya ka gashay ummadda Soomaaliyeed, oo aanu codsanayno dowladda Soomaaliyeed heer state iyo heer federaalba in ay ka qaataan tallaabada mudan ee arrintaas foosha xun yacni looga hortegi lahaa, waxna looga qaban lahaa, insha Allahu. Arrintii la xiriirtay abaartana waxaan ku soo dhoweynayaa Doctor Aadan Ugaas Maxamuud Baqow.
Warbixinta intuu yiri weeye, kuma noqonayay arrinta abaarta. Runtii Soomaaliya dhib badan baa haysto, dowlad la'aan, abaar, colaad. Marka maantay gobollada koonfureed ama gobollada Jubbooyinka waad la socotaan waxa ka jiro oo abaar aad u farxun baa ka dhacday. Ilaa iyo tirada hadda tirakoobka aan maqlayn, ilaa 34,000 oo neef oo lo-ab ayaa ku dhimatay. Dadkii dhibaatada ay ku dhacdayna haba yaraatee wax taakuleyna oo weyn oo ay heleen ama la gaarsiiyey maanta ma laha. Marka dalku hadduuse dowladdiisa daciif tahay, waxaan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, guda iyo dibadba, inay arrintan u istaagaan oo wixii dhaqaale ay heli karaan ayan ka hagran. Waxaa jiro hay-ado sida hay-adaha jiro oo maxaa la dhahaa hadda howshaan ku mashquulsan. Waxaa kaloo jira hay-ad la yidhaahdo Daryeel Waamo oo aad iyo aad u shaqeyso, lacag badan hadda ku bixisa howshan. Sidoo kale hay-ado kalaa jiro ayagana oo magacyo kala duwan leh. Marka waxaan codsanaynaa cid walba oo na maqlaysa caawo oo runtii amana daawanaysaba inay ka qayb qaataan.
Runtii labada dhibaato, midina waa mid qadar Ilaahay, wuxuu dhama qadar Ilaahay bay ku socdaan, laakiin mid waa mid bini aadanka uu leeyahay faldambiyeedkeeda oo ay geysteen dad weliba ku sheeganaya inay magaca AMISOM iyo inay yihiin dad amniga Soomaaliya wax ka qabanaya, inay maanta ay dilaan ama laayaan dad masaakiina oo abaar haysato, inay laayaan xoolahoodii oo dhibaato u geystaan, wax la filaya maaha. Waa arrin aad iyo aad runtii naxdin u leh, ummadda Soomaaliyeedna ayan ilaawi doonin cadaawadda intaa la eg ee ka dhacday waddan deris ah oo weliba noogu yimi gurmad xag amni inay wax naga taakulayaan ama wax naga taraan maanta dhibaatada haysata ummadda Soomaaliyeed. Runtii mid la ilaawi doono ma aha. Waa arrin dhaawaceeda iyo dhibaatadeedu ay ku hari doonto jiilasha soo socda iyo kuwa maanta jooga intaba. Dhibaatada kale ee jiilaalku uu keenay iyo waktiga iyo waayuhu ay wadaan, iyaguna waa kuwo meeshooda leh. Nin kasta oo Soomaali ah oo Maantay garanaya dhibaatada ay leedahay abaartu, waxaanu ka codsanaynaa inay gacan ka geystaan sidii wax looga qaban lahaa. Dalkeenna oo dhan maantay meelo badan abaaraha ka jira. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu na siiyo maaragtay naga maaragtay kaafiyo bini aadanka, oo Ilaahay uu ummaddaas siiyo roob iyo raxmad inuu siiyo ayaanu Ilaahay weydiisanaynaa. Hadday ka soo harto bini aadanka, Ilaahay wuu isku eegayaa. Masiibada maanta taalla waxaanu ka codsanaynaa intii waxgarada iyo ummadda Soomaaliyeedba inay ka qayb qaataan dhibaatadaas. Waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed cidina u qayshato waa iskaga filan tahay, gacantooda ayayna kaga cilbixi karaan waxa maaragtay dhibaataa oo maanta jira oo dhinac walba. Waxay dhaqan u lahaayeen inay isu gurmadaan meelaha weliba dhibaatooyin ka jiraan ay isaga gurmadaan ayay dhaqan u lahaayeen. Tiina hadde maanta way taagan tahay, waana wax maaragtay dadka walaalihiin ay u baahan yihiin gurmad degdeg ah inaad samaysaan. Odhan maayo hay-adaha ha soo gaareen, dhaqan ummadda Soomaaliyeed maantay ay inay ka guurto ay u baahan tahay weeye. Gacmahaaga looga dhergi karaa waxa aad haysato, balse ma aha oo keliya nin kale wuxuu kuu qabtay kuma baahi baxaysid. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa raxmad, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in dhibaatada maanta ummadda Soomaaliyeed haysata meelay joogtaba, col iyo abaarba, Ilaahay inuu ka dulqaado baan Ilaahay weydiisanaynaa.
Aamiin yaa Rab.
Dowladda Kenya iyo AMISOM oo caado ka dhigatay inay shaati noo huwadaan nabadgelyo inay annaga noo samaynayaan, Ilaahay baan nabadgelyada weydiisanaynaa. Dadka iyagii baa meel walba lagu laynaya, lagu xasuuqaya, xoolihii iyo colkii iyo abaartiiba haddana naloo kusoo dhex dhuumanaya oo naloo ku laynaya. Waxaanu codsanaynaa meel kasta dowladaha adduunka, dadka ma garanaysaa, dowladda Soomaaliya meelaha ugu horeyso, madaxweynuhu ugu horeeyo, ra-iisul wasaaruhu ku xigo, maamul goboleedyadu ku xigaan, gaar ahaan gobolka dhibaatadan ay ka dhacday ee Jubbaland. Waxaanu codsanaynaa arrintaa in ilgaara lagu fiiriyo. Ma aha inaanu haddii dowladdii dhexe ama maamulka iyagu jilcay inaanaan weli waxba iska celin karin ama waxba qaban karin, ma aha. Waxaanu qabsan karnaa wax weyn haddaanu midnimadayada iyo dowladnimadayada iyo dhaqankayaga ilaashano. Runtii ma qaadi karno mana awoodno in nala ku tunto, mana yeeli doonto ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa in amni iyo ammaan aanu sidaanu dadka adduunyada kale u siinaba annagana naloo siiyo, xoolaha yaga iyo dadka yagaba naloo ammaan geliyo. Taasaanu codsanaynaa. Insha Allahu wixii khayr ah na waa sugaynaa, ummadda Soomaaliyeedna gacantooda waa sugaynaa, hiil iyo hooba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.